Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa sheeko yar. Sheekada tan waa mid innaga dhan dhammaanteen tusaaleyn oo ah, waana wax nolosheenna aynu ka dhex arkayno maalin walba. Waxaa jiray nin macallin ah oo professor oo jaamacad dhiga. Subax subaxaha ka mid a, markii kalaaska ardaydii oo dhan ay soo wada gashay, wada fadhiisteen, ayuu wuxuu yidhi: "Maanta imtixaan baan leenahay." Marka imtixaankan mausan hayn imtixaan ay filayeen, waxay ku noqotay naxdinta qof walba. Waa garanaysaan, iskuul qof kastoo soo dhigta imtixaan u fariista uu garan karaya naxdinta uu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Maanta imtixaan baan leenahay." Ardadii oo dhan naxdin bay ku noqotay. Marka qof walba wuxuu yidhi: "Maanta macalin, maanaan filin imtixaan, inaan usoo diyaar garowno soo ma ahayn?" Markaasuu wuxuu yidhi: "May, kan waa mid kadiisa, si kadiisaan rabaa maanta inaan imtixaankan idinka qaado." Macalinka wuxuu sameeyey, waraaqihii imtixaanka ay ku qornaayeen mid kastoo ka mid ah ayuu u dhiibay. Anaa mid kastoo ka mid a wuxuu yidhi warqadda marka iyadoo rogan, hadda warqadan gadaasheeda waxbaa ku qoran. Wuu u dhiibay mid kastoo ka mid a iyadoo saan u gadisan buu u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Ha akhrinin, hana rogin warqadda, sida ay tahay u dhig, miiskaaga u dhig." Qof walba warqaddii muusan rogin, sideeduu miiska u saaray. Waxaa dhacday markii qof walba waraaqihii wada dhiibay buu weydiiyey mar kale. Wuxuu yidhi: "Qof walbaa ma haystaa warqaddii imtixaanka?" Waxay yidhahdeen dhammaantood haa. Wuxuu yidhi: "Warqadda roga." Waa wada rogeen warqaddii. Maxaa ku qornaa? Hadda ujeedaan sax? Maxaa ku qoran warqaddan? Hal dhibic baa ku taallo madow, sax? Wuxuu yidhi: "Dhammaantiin waxaan rabaa maanta inaad dhibicdaa madow sharaxdaan ee warqaddaa ku taal." Waa imtixaanka mid ka mid ah. Qof walbaba wuxuu bilaabay inuu warqaddii markaa uu qoro oo dhibicda ka sheekeeyo, siday u eg tahay, goobaabinteeda, warqadda meesha ay kaga taalo, inay sharaxaad ka bixiyaan qof walbaba. Waraaqihii oo dhan baa loo keenay professorkii. Wuxuu yidhi: "Waraaqaha ii wada keena dhammaantiin." Qof kasta oo ka mid ah waraaqihii markay u keeneen ayuu wada fiiriyey. Wuxuu akhriyey sharaxaadii qof kastaba uu halkaa dhibic ee meesha ku taalla uu ka bixiyey. Wuxuu yidhi marka: "Dhammaantiin fariista, aan idiin sheego ujeeddada imtixaankan saakaan u qaaday." Wuxuu yidhi: "Dhammaantiin warqaddaan idiin dhiibay waxaad sharaxaad ka bixinayseen halka dhibic oo ku taalla. Halkaa dhibic waa mushkilad ku haysata noloshaada. Halkaa dhibic baad ku mashquusheen, laakiin warqadda inteedaa cad oo dhan qof idinka mid a, hal qofna ha noqde, oo waafaqay inuu warqaddu ay caddahay inteeda kale yiri xataa ma jiro." Ujeeddada ama nuxurka sheekadani waxay ahayd, qofka bini aadamka ahi markay dhibaata ku dhacdo, haddii dhibaatada oo keliya aad xoogga ama focuska aad saartid oo maskaxdaada, indhahaaga ay mushkiladdaa keliya arkaan, waxaad noqonaysaa qof dhinac walbaba maanta dhan noloshiisa ay uga muuqanayso wixii mushkiladdaa uu ka qaban lahaa, wixii mushkiladdaa haddii uusan waxaa faraha la geli lahayn, hadduunan meeshaa tegi lahayn, haddaanan sidaa yeeli lahayn. Maanta dhan halkaa mushkilad uunbaa dul taagnaanaysaa. Tani waxay keenaysaa inay ku ilowsiiso waxyaabaha tirada badan ee kale ee nolosha ka dhex muuqda. Warqaddu inteeda kale waa caddahay, laakiin halkaa uunbaa sharaxdeen. Maxay tahay marka faa'iidada halkan aad qof kastooyna ka mid ay tahay inuu ka qaato? Markay mushkiladii ku qabsato, mushkiladda oo keliya haysdul taagin. Waxaad egtaa waxyaabaha kale tirada badan ee mushkiladda tani intaysan kuu imaan ka hor aad haysatay, markay kuu timid kadibna aad weli sii haysatid. Waxaad eegtaa waxyaabaha kale ee laguu reebay. Waxaad eegtaa waxyaabaha kale agtaada la dhigay. Tani waxay ku ilowsiinaysaaba ama kaa khafiifinaysaa ugu yaraan inaad mushkiladda tan hadda ku haysata aad dul istaagtid. Tusaale, waxaa dhici karta maanta guri baad leedahay, ama gabadhii aad qabtay ayaad ku dhib qabtaa, ama ninkii ku qabay baad ku dhib qabtaa. Haddii aad fiirisid qofka ka nolosha aad la wadaagtid, waxyaabaha kale oo dhan uu ku fiican yahay, hase yeeshee halkaa mushkiladoo keliya aad isku daydid inaad is-ilowsiisid, reerkaas wax badan bay taas u qabanaysaa oo wax badan oo deganaanshihiisa ka mid ay ka qayb qaadanaysaa. Waana farqiga inoo dhexeeya innaga iyo dadkii hore. Dadkii hore iyagoo laga yaabo saddexda waqtiba inaysan cunto cunin, laga yaabo waxaan gaadiid aynu haysanay maanta raaci karno. Haddii xataa aadan baabuur lahayn, bas baad weli raacdaa. Taasuba waa nicmo Ilaahay. Basaskaas waqtigaysan jirin baa jirtay. Maanta nicmooyinka tirada badan ee dadku ay haystaan, waxaa laga yaabaa intaasoo beer oo kaba inaad haysatid, laakiin iyagu waxaa laga yaabaa hal beer oo kaliya inay haysteen. Markuu ka googo'o bay kan kale haddana waxaa laga yaabaa inay rafaad ku gadan jireen. Dhar isku badbedeshaan maysan haysanin. Haddana waa inaga farxad badnaayeen, haddana waa ina kaga degdeg badnaayeen dhinaca wajahidda nolosha. Geesiyiin bay ahaayeen, xalka dhaqsay u heli jireen. Mushkiladahooda marka ay mushkilada ku yimaadaan si dhaqsaabay xal uga gaari jireen markaba. Waa waxa marka farqiga inoo dhexeeya innaga iyo dadkii hore. Dadkii hore, awowayaalkeen, ayayooyinkeen, dad geesiyaalay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen nolosha si fiican u fahmay oo qaacidada nolosha ay ku socotay, sida loo baahan yahay qofku inuu ugu dhaqmo, dad u fahmay bay ahaayeen. Inagu maanta maxaa dhacay marka? Inta badan waxaa dhacday caajis markuu inaga galay inaynu nafaheena baranno, inaynu dunida iyo siday u taalla aynu baranno, oo aynu ku mashquulnay wax kasta oon waxba kugu soo kordhinayn, wax kastoon waxtar kuu lahayn, ama wax kastoo laga yaabo inuuba niyadda kaa dilo ama niyadda kaa jabiyo iyo wixii lamid a.
Iyagu waxaan deenu maanta arkayna may TikTok iyo, maxaan idhahdaa, waxaan social media maanta la isticmaalaya, YouTube-kan iyo waxaan maysan aqoon, game-amkan iyo telefonadan waxaan maysan aqoon. Inagu maanta u fiirso TikTok, macnihiisa ugu weyna maxay tahay? Ereyga TikTok waa saacad socota. Tick tock, tick tock, waa saacadda socota ayaa laga dhawaaqeedaa la yidhaahdaa. Qof kastoo ina ka mida markaa TikTok ku jirno, intaasoo video aad rogaysid, waxaad ogaataa daqiiqadaha aad luminaysid waa daqiiqadihii naftaada wax ku kordhin lahayd oo naftaada dhisi lahayd. Daqiiqadaha aad rogaysid way socdaan. Si kale haddii loo dhigo, TikTok micnihiisu marka micnaha la fiiriyo waa waqti lumis, haddii si kale loo fiiriyo. Marka naftaada maanta eeg, mushkiladaha iyo dabacsanaanta iyo jileeca iyo wax walbana aad u nugushahay oo xaalad yare markay ku qabsataba aad la ooyeysid. Rag waaweyn baad arkaysaa social media xataa dhex fadhiya oo, subxaan Allah, aan adkaysan karin. Mushkilad yare markay qabsataba dhab kaamirada ii dhiib, waxay haysta maanta, waxaa jirta mushkilada noocaasa. Subxaan Allah, dadkii dulqaadkii waa ka dhammaaday maanta. Haddaba naftaada dib ugu noqo, naftaada dhis, naftaada ka shaqee, naftaada ku mashquul, naftaada waxaad noqotaa qof adkaysi leh, qof mushkiladaha xallin kara. Midda ugu dambayseen raba videogan inaan idinku gunaanada waxay tahay: mushkiladuhu intay kuu imaanayaan ha sugin. Waxaad barataa xaalad kasta oo adduunyada ka mid ah hadday kugu timaado sidee looga baxaa. Kuma haysato mushkiladu. Maalinta mushkiladaasu ay kugu timaado way kuu sahlanaanaysaa inaad dhaqso mushkiladda uga baxdid, mushkiladda inaad garatid xalkeeda. Laakiin haddaad tirahda waxaan sugaya intay mushkilada imaanayso, kabacdi baan xalka raadinaya, waxaan ku hubaa tabar uma hayn doontaa xalka ku raadisid. Waa maraa noloshaada baaba noqoto, niyadda ka dilantay oo aad niyad jabtay, markaa waa tabar darantahay, waxna maraa raadin doontid. Haddaba maanta intaad joogtidba waxaa la bartaa shay kastoo shari hadduu kugu dhaco horta see looga baxaa. Maalin walba naftaada study garee, wax baro, research samee, Google-ka tag, online-ka ka baar, dadka ku caqli dhaama ee kaa waaweyn weydii. Adduunyada qofku saasuu waayo arag ku noqdaa, taasuu qofku meel uga soo baxaa. Taasaa keenta dadka qaarkood inaad ka helaysid, inkastoo ay farakutiris yihiin, 20 jir waxaad helaysaa 70 jir caqligiisa qaba. Waxaad helaysaa 15 jir maanta 40 jirka jooga ka caqli badan. Maxaa dhacay? Waayo ilmahan yari waxyaabo fara badan buu u fiirsanaya nolosha ka mid ah, tanaana uu wax ku baranaya qofku. Maahana nolosha inta iskuul loo galo, iskuul laguma soo barto. Haddaba naftaada isku day inaad maalin kasta aad nolosha tan wax ka baratid. Xaalad kastaa markay kugu timaadana hubi oo naftaada kula dadaal inaad diyaar u tahay. Hadduu qof kaa dhinto, hadduu qof aad jeceshahay uu kaa tago, haddii mushkilad dhaqaale ay ku qabsato, haddii xanuun kugu yimaado, xaalad kasta markay kugu timaado tiirkaad cuskan lahayd maanta baro meesha uu ku yaalla dunida uu ka yaal. Dhammaantiin intaynu video kale dib ugu kulmayna, waana walaalkeena Yimodile. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum. Waxaa jira nin boqor oo dadka hore ka tirsan. Wuxuu amray shaqaalihiisa intay dhagax qaadaan habeenkii magaalada marka laga seexdo inay waddada bartankeeda soo dhigaan. Sidii bay sameeyeen. Isaguna maalintii dhagaxa meel u dhow buu ku dhuuntay si uu ogaada bal shacbigu waxay sameeyaan. Dhammaantood meesha waa soo wada maraan, mid kastoo ka mid yihiiba boqorku eedeeya, wuxuu yidhahdaa boqorku dadka waxba uma qabto. Markii dambe nin miskiino suuqu socda alaab sitaa meeshii soo maray, alaabtiisii buu dhigtay, dhagaxii buu suu la rafaniyay, markii dambe waddadii ka leexiyey. Mise markuu soo jeestay boorsa yar baa meeshii taala, dhagaxa uu ka qaaday. Hadduu furay waxaa ku jira dahab iyo lacag iyo warqad boqorka ka timid oo leh qofkii dhagaxan leexiyey baa lacagtan iyo dahabkan iskale. Haddaba nuxurka sheekadani wuxuu yahay, markaad caajislow tahay fursado fara badan baa noloshaada ku dhaafaya. Haddaba noloshaada maanta bedel.